Wallaahi, haddaan aragtidayda ka dhiibto, haddaan shacabka Soomaaliyeed, shirkaasi ma ahan mid wax soo kordhinayo. Maxaa dhacay? Waxaa ka maqan maamullo oo facweyn oo dalka Soomaaliya ugu weyn sida Puntland iyo Jubbaland. Waxaa u baahan tahay Soomaaliya heshiisa, duniyadan heshiis la ah ee madaxweynaha ballan qaaday. Madaxweynaha waxaa looga fadhiyaa Soomaaliya oo idil, qof kastoo siyaasi ah iyo qof kastoo oo Soomaali oo wax u soo qabtay inuu shirkaas ku casuumayeed.
Dalkan khilaaf uma baahna. Dalkan wuxuu u baahan yahay heshiis, dib u heshiisiin u baahan yahay.
Waxaa maanta xarunta looga taliya dalka ay oga socotaa shir u dhexeeya madaxweynaha qaranka iyo sidoo kale madasha mucaaradka oo ku midoobay madasha samata bixinta oo ay ka tirsan yihiin madax dalka hore u soo maamulay. Shirkaasi wuxuu ku soo aadayaa iyadoo dhowaan gogasha wadatashiga qaran ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku soo gabagaboobay magaalada Muqdisho, Hotel Dhikaale, ayagoona ay ka maqnaayeen madasha samata bixinta. Dhanka kale, waxaa maanta kulanka ka maqan madaxda mucaaradka ah ee maamusha qaybo ka mid ah maamul goboleedyada dalka sida Puntland iyo Jubbaland, iyo dhanka kale madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan mikrofoonka warbaahinta RTN TV la dhex qaadi doonaa bulshada bal siday u arkaan shirka maanta ka bilowday Villa Soomaaliya ee u dhexeeya madaxweynaha qaranka iyo sidoo kale qaar ka mid ah mucaaradka ugu waaweyn dalka.
Wallaahi, haddaan aragtidayda ka dhiibto, haddaan shacabka Soomaaliyeed, shirkaasi ma ahan mid wax soo kordhinayo. Maxaa dhacay? Waxaa ka maqan maamullo oo facweyn oo dalka Soomaaliya ugu weyn sida Puntland iyo Jubbaland. Waxaa kalaa ku xig siyaasiyiin oo caan ah ummadda Soomaaliyeed ay jecel yihiin. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajona halkaas uu ku maqan yahay. Yacnii mid loo dhan maaha, waa mid si qaas ah madaxweynaha oo u diray fariin oo ku casuumay waa. Marka waxa oo soo kordhinaysa halkaasi kama jiraan. Waxaa u baahan tahay Soomaaliya heshiisa, duniyadana heshiis la ah ee madaxweynaha ballan qaaday. Madaxweynaha waxaa looga fadhiyaa Soomaaliya oo idil, qof kastoo siyaasi ah iyo qof kastoo oo Soomaali oo wax u soo qabtay inuu shirkaas ku casuumayeed. Ma aan qolo gaara inuu wacdo oo meesha ku casuumo, qolana meesha ooga tago. Wax Soomaaliya soo kordhinayso iyo yacnii amni ahaan iyo siyaasad ahaanne waxay ka horumar laga gaari karo maaha. Taas ayaa aaminsanahay. Marka waxaa leeyahay madaxda waxaa ugu baaqa, hadduu shirka shir dhaba u yahay oo Soomaaliya siyaasiyiinta oo dalkan u soo halgamay, shacbiga Soomaaliyeedna ay og yihiin hadday yihiin, waa inay ka soo qaybgeliyaan madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kuwa kale, Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland. Dadkaas markii laisku keenay inta kale maqan oo halkan laga soo koobi karin, markaas ayaa shir oo macquul ah dalka iyo dadkaba oo samata bixo karo ayuu noqon doonaa. Laakiin intii oo qoloba qayb oo meel lagu shiraayo ma ahan mid Soomaaliya dhibka iyo rafaadkan laga baxayo. Marka saasa ugu baaqlahay madaxda Soomaaliya.
Wallaahi, Saciid Cabdulaahi Deni, Axmedoobe iyo Farmaajo ayagana waxay ka mid yihiin mucaaradka, inkastoo aysan ka mid ahayn midoogan maaragtay hadda la asaasay oo gobolka Banaadir laga asaasay ka mid ahayn, laakiin waxaan rajeynaa ayagana inay ka soo muuqdaan oo ay ka mid noqdaan dadka maaragtay dib ula kulmi doona madaxweynaha. Oo dalkan maaragtay waxaa u baahan tahay in laga wada heshiiyo. Dalkan khilaaf uma baahna. Dalkan wuxuu u baahan yahay heshiis, dib u heshiisiin u baahan yahay. Maanta haddii dadkan lala shiray oo la qanciyey, waxaan rajeynayaa dadka maqanna inay imaan doonaan oo ayagana ay madaxweynaha la fadhiisan doonaan, dalkan laga heshiin doono masiirkiisii halka loo wado. Waxa loo socday, ujeedka loo socdo waa in doorasho qof cod dalkan ka dhacda weeye. Annagoo dhanayna dan noo tahay, Soomaali dhanayna dan u tahay. Marka waxaa laisku khilaafsan yahay nooca ay noqon doonto doorasho qof codka ah. Marka waxaa rajeynayaa noocay doorasho qof noqon doonto in laga heshiiyo. Annagoo dhanna danayna ugu jirtaa inaan doorano guddoomiyaha degmadeeda hadda aan degan inaan doorto, anay dan igu jirtaa, sababtoo ah kulle iska soo magacaawday oo maaragtay beri wuxuu inta naga samaysta naga tagaa dan noguma jirto. Marka laakiin waxaa laisku khilaafsan yahay noocay noqon doonto doorasho qof codka ah. Dalkan waa ogtahay, wuxuu ka soo baxay maaragtay 30 sano burbur ah. Dib haddana inaan ugu laaban burbur ma rabno. Waxaan rabnaa dalka inuu noo hagaago, midnimadiisa laga shaqeeyo, nabadiisa laga shaqeeyo, inay maaragtay mucaarad iyo muxaafadba ay u midoobaan dalkan sidii loo samata bixin lahaa oo dalka hore ugu socon lahaa.
Horta aad muhiim u yahay, inkastoo labada maamul goboleed kale ka maqan yihiin. Madaxweyne Farmaajo dhimale madaxweyne hore waaye, laakiin labadan inay joogaan muhiim ahaan lahayd. Waxaan leeyahay mar walba heshiiska iyo isku imaataha muhiim waaye. Mar walba inay dadku heshiiyaan maamul goboleedyada, mar walba inay si iskugu tanasuli lahayn inay diiradda saaraan waaye. Saasaa ku baaqi lahaa. Shirkan aadaa u soo dhaweynaa.
Xubno ka socda madasha samata bixinta Soomaaliyeed ayaa waxa ay maanta tageen qasriga madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, halkaas oo uu ku soo dhaweeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa qaabilay Xubnaha mucaaradka oo ay ku jiraan madaxweyne hore, ra'iisul wasaarayaal hore, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan madasha samata bixinta Soomaaliya. Kulanka ayaa waxa uu qayb ka yahay dadaalada socda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku horumarinayo gogosha wadatashiga qaran ee dhowaan si rasmi uga furantay magaalada Muqdisho, taas oo lagu talagalay in lagu xoojiyo midnimada siyaasadeed ee dalka, in markaasi la isku kaashado xal u helidda caqabadaha horyaalla Soomaaliya iyo in la helo aragti midaysan oo ku aadan doorashooyinka, mustaqbalka siyaasadeed iyo dowlad dhiska dalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri war kooban oo Villa Soomaaliya ay soo saartay. Mas'uuliyiinta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay ayaa horey uga biyo diiday inay ka qayb galaan shirkii hore ee madasha wadatashiga qaran ee ka dhacay magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay in ajandaha shirka uusan caddayn islamarkaana uusan ku jirin muranka siyaasadeed ee ka taagan arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey mas'uuliyiinta mucaaradka inay kasoo qayb galeen shirka ugu baaqay ee madaxtooyada maanta ka furmay, waxaana la filayaa in shirkan ay kasoo baxaan go'aano midaysan oo mucaaradkuna ay qayb ka yihiin oo lagu wajahayo caqabadaha doorashooyinka ka taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu horey u sheegay isaga iyo mucaaradkuba in aysan isla diidanayn in dalka doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo, balse arrimaha qaarkood ay isku diidan yihiin, diyaarna uu u yahay mucaaradka meel kasta inuu ugu tago oo uu la fadhiisto si xal looga gaaro khilaafka kala dhexeeya. Mas'uuliyiinta uu madaxweynaha Soomaaliya maanta uu la kulmay ayaa horey waxay u sheegeen in madaxweynaha uu wado doorasho dhinac ah oo markaasi u xaglinaysa xisbigiisa. Waxay ku baaqeen in la sameeyo guddi doorasho oo loo dhan yahay, sidoo kalena hanaanka doorashada uu noqdo mid hufan oo markaasi dhinacyada oo dhan ay qayb ka yihiin. Waxay mucaaradka sidoo kale madaxweynaha ay ku cadaadinayaan in Jubbaland iyo Puntland uu ka qaybgeliyo kulamada siyaasadeed ee ka socda magaalada Muqdisho, si markaasi ciidana looga tagin oo geedi socodka dib u dhiska dalka Soomaaliya iyo doorashooyinkuna ay u noqdaan kuwo ka maran khilaaf iyo isqabqabsi. Beesha caalamka ayaa la sheegay cadaadis xooggan inay ku saarayaan madaxda dowladda iyo mucaaradkuba in ay markaasi heshiis ay gaaraan ka hor inta uusan dhammaanin muddaxileedka dowladda lana gaarin wakhtiga doorashooyinka sanadka soo socda.
Ragga qaar hadda asxaabteeda weli baagi muddo waa intay iga daawanayaan. Marmarka qaar waa isoo wacan, waraa wicitaanka iga joojiyaan leeyahay aniga shaqaysta. Haddaa rabti waa nii caawi karaa oo gaarigacan iyo moos waa nii sii karaa, waa shaqaysan kartiin, fursaddaas waa nii furantaa weli. Fadhiga ka kacan leeyahay, hooyadan aabihiin wax tara. Dad badanoo waxaa igu jahwareersan dhahaayo adigoo jaamici inaad moos gado waa laga qurux badan yahay. Qurux badnaantu maaha inaad shaqaalanimo ahaato ama aad bilaa shaqo ahaato. Yacni qofka mar hadduu shaqaysanaayo noloshaasan ugu sarrayso ku joogaa. Asxaabteyda badan wallahi waxay dhihi jireen, niyow Maxamedow, wax badanaa kaa qaldan, sababtoo ah adigoo hooyada iyo aabbaha waaba khasaarisaba, sababtoo ah nin wax la soo baray, yacni dugsi sare, dugsi dhexe ilaa heer jaamacad, yacni lagu dadaalayay, haddana yacni in meesha laga filayo inuu xafiisyo iyo meelo waaweyn ka shaqeeyo, yacni haddana moos ku soo laabto.
Sanado walba waxaa jaamacadaha ka soo qalinjiba kubnaan dhalinyaro ah, mana helaan fursado shaqo oo waddanka waxaa ka jirta shaqa la'aan baahsan. Laakiin mar walba waxaa jira dhalinyaro dhiiran oo mar walba isku dayaya in ay wax abuurtaan ama ay fursado shaqo abuurtaan. Maxamed Axmed Jimcaale oo bar TikTok kusoo gala, bini aadam yaqaan oo nin aad TikTok ugu dhiirigeliya dhalinyarada Soomaaliyeed, mar walba dhaha fadhiga ka kaca, shaqaysta, shaqa la'aan waddanka ma ka jirto, hal abuur waa la imaan kartaan. Wuxuu uu miiskan mooska ku iibiyaa bartiisa TikToka, wuxuuna dhalinyarada ku dhiirigeliyaa inay shaqaystaan. Jaamacaddii soo dhameeyey, waxa uuna soo jaamacad soo dhameeyey uu gartay intuu guriga fadhin lahaa inuu shaqaysto, hal abuur la yimaado, dhalinyaradana uu dhiirigeliyo. Maalin walba wuxuu usoo duubaa muuqaalo dhiirigelin ah soo dhalinyarada ku dhiirigelinaya inay shaqaystaan, fadhiga ka kacaan, shahaadada jaamacadna ay ku xirnayn keliya inaad shaqa xafiis ku sugto oo aad wax abuuran karto.
Runtii nin maanta wax soo bartay, alxamdulilah, maanta jaamaca iskool hoose ka soo bilaabay, dugsi dhexe, dugsi sare, ilaa heer jaamacad soo dhameey ahay. Maantana inaa maanta aniga jaamacad dhameeyey oo iska jiifo bilaa shaqo, yani wax macnaa iga soo gelin, yani waa ila qurux badnaa weysay, sababtoo ah nolosha waxay ku fiican tahay hardan iyo in yani adiga meel iska soo saarto. Dad badan waxaa arkaysaa yani isku level aad tihiin ama yani ama kaa sarreeyo kale oo shaxaad ku nool ama shaxaadtamin oo gurigooda iska joogo oo waalidkood Noloshii hoose ka soo saaray ilaa heer waxbarasho ka dhiibay, haddana guriga usii jiifo iyagoo bilaa shaqo ah. Anna waxay ugu kaliilisay yani inaan bilaa shaqo jiifo ilaa heer dugsi sare maraya shaqada bilaabay, anoo form 3 inaan jeclahaa inaan bilaabo shaqada. Maqaayadaan ka bilaabo shaqada. Maqaayadda shaqada ceeb maaha. Maqaayadda waxay leedahay level kore, level hoose. Level kugu hoose maqaayadan kasoo bilaabo, ninka maqaayad ka shaqeeya yaqaano. Alxamdulilah, in badan oo shaqaale ahay. Waxaan ku fikiray inaan yani ka bedelo noloshan maadaama ay waxba ii kordhaynin. Muddadaas kadib waxaan go'aansaday inaan shaqadan mooska, aabbahay khayr Allah siiya igu dhiirigeliyey oo dhahay, "Nin mooskan maa iska gashid, maadaama shaqaalnimada ay waxba faa'iido lahayn." Waxaan dhahay, "Aabbo, moos waxba laga faa'iidi maayo, waxna laga heli maayo. Dadka fadhiya meesha laamiga fadhiyaa ku yaaban." Marka waa isku dayey, 100 xabaa saaray. 100-ka xabo ilaa habeenkii waa ku wareeray. Kolley 100-ka xabo waa iigadmi weysay. Maalinkaas habeenkii u laabtay aab, waxaan dhahay, "Ka warran mooska, ma dhamayso?" Ma dhamaynaa, 100-ka xabaa dhamayn lahay. Aabbow, mooskan iga dhaafay, ha igu wareerin. Wuxuu anigaa kula hadlaya, aamin igu kalsoono, 500oo moosa saaroor berri. Aabbow, 500 iska dhaafay, 100-ka xabaa dhamayn lahaye, 500-ta intee ugu wadaa? Khasaaro maa ila rabta aniga? Wuxuu haddaa 1000 shilin khasaarto, anaa kaa dhiibaaye, isku day bal horta, adiga isku day samee. Waayo ahaan dhahay, waa soo baxay subaxii, 500-ta saaray. Alxamdulilah, ilaa inta iska tala saartay. Waxaa waaye casirkii ama galabtii casar liiqii oo kale guriga u hoyday. Marka galabtii sida caadigeed aabbo ay soo mariyey, wuxuu dhahay, "Maxamedka aab ma joogo, yani waa baxay, mooska waa dhamaysay." Waay waa isoo wacay, "War intaa joogtaa aab?" Meel intaa shaah ka cabooyaa. Waay mooska aab, mooska waa dhameeyey. Hay, ana maxaan ku dhahay? Yiri, wallaahi waa malayso waaye. Yani qofka bini'aadanka ah shay markuu isku dayo oona asi niyaddiisa yani dilin, yani wuu ku guulaysanayaa. Soo dhalinyarada waxaan leeyahay oo yani bilaa shaqada ah ama bilaa camalka ah ama heer waxbarasho ama bilaa yani aan waxbarinbu, dhalinyaro waxaa jiro fursad aan u helin inay wax barato badanaa, laakiin kuwaas waa shaqaystaan oo nolosha wax barto, dadna nolosha wax barto, dadna nolosha iyagaa wax baro. Soo intaa nolosha adiga wax yani ka baraysid oo heerka aad aqoonta aad leedahay aad ka helaysid, isku day yani inaad naftaada wax tarto, ugu yaraan waalidka dhibka aad ka yarayso, sida kaarkaarkaaga oo kale, qadkaaga, labiskaaga inaad adiga samaysato. Wallaahi waad dareemi kartaa qof asxaab leh jaamacadda marka la dhahaayo, marka la joogo kale, yani dadka nin walba waa asxaab uu leeyahay. Asxaabteyda badan wallahi waxay dhihi jireen, "Niyow Maxamedow, wax badanaa kaa qaldan, sababtoo ah adigoo hooyada iyo aabbaha waaba khasaarisaba." Sababtoo ah nin wax la soo baray, yani dugsi sare, dugsi dhexe, ilaa heer jaamacad yani lagu dadaalayay, haddana yani in meesha laga filayo inuu xafiisyo iyo meelo waan ka shaqeeyo, yani haddana moos ku soo laabto, iyagoo ka dhigaayo mooska inuu shaqo liidata ay tahay, macnaa shaqo qof bila'aadana kan ugu hoosey inuu qabto ay tahay. Marka dhibaato badanaa kala kulmay. Ragga qaar hadda asxaabteyda weli baagi muddo waa inta iga daawanayaan. Marmarka qaar waa isoo wacan, waraa wicitaanka iga joojiyaan leeyahay aniga, shaqaysta. Haddaa rabti waan ii caawi karaa oo gaarigacan iyo moos waan nii sii karaa, waa shaqaysan kartiin, fursaddaas waa nii furantaa weli. Fadhiga ka kacan leeyahay, hooyadan aabihiin wax tara. Wallaahi dhalinyarada xaafadaha jiifo iyo kuwa shaqada sugaayo oo yacni dhahaya shahaadaan haysanaa, annaga shaqaan sugaynaa, yacni maalin walbana labisanayo oo maqaayadaha iska fadhiisanayo bilaa camal, waxaan dhihi lahaa jaaniska maanta haysataa, shahaadada ma kaa cararayso, laakiin waktiga maanta wuu kaa cararaya. Waxaan ku dhihi lahay waktiga hadda aa haysato ka faa'iidayso, mana kuu soo laabana waqti maanta kaa tegay. Maanta haddaad 3 sano fadhiso bilaa camal oo 3 sano kadib aa hataa shaqo hesho, shaqada ugu horeyso lagu siinaayo maaha shaqo $1000 ama $500 aa ku shaqaynayso, waa shaqo $100 ama $150 ugu yaraan aa ka helayso. Marka waxaan ku dhihi lahay ka faa'iidayso fursadda. Ganacsigu waa noocyo badan yahay, mooskan keliya maaha. Shaqooyin badan oo aan qabtaa jira aniga, sida liinta, babaayga, cambaha oo kale waa iibiyaa.